Burkina Faso waa dal ku yaal galbeedka Afrika oo sanadihii u dambeeyay la daalaa dhacayay xasilooni darro siyaasadeed iyo mid amni. 30kii Sebtembar 2022, Kabtan Ibrahim Traore wuxuu afgembi ka tuuray talada Korneyl Paul Henri Damiba, isaga oo sidaas ku noqday hogaamiyihii ugu da'da yaraa ee gobolka Saaxil. Muuqaalkan waxaan kaga hadli doonaa taariikhdiisa, sababaha keena afgembigiisa iyo dadaalada uu ku horumarinayay dhaqaalaha dalka. Intaan muuqaalkeena guda galin, fadlan haddaan ugu cusub tahay, subscribe saaro si aad uga mid noqoto asxaabta cusub ee channelkeena kusoo biiraya. Haddii aad hore inooga mid ahayd, muuqaalka like inuu saarsiino, share garee. Mahadsanidii. Kabtan Ibrahim Traore wuxuu dhashay sanadkii 1988. Wuxuu waxbarashadiisii hoose ku qaatay magaalada Bundukai, halka dugsigiisii sare uu ka dhigtay Bobo Dioulasso. Waxaa lagu tilmaamay qof xishood badan, islamarkaana aad u degan. Sanadkii 2006dii wuxuu jaamacad kaga biiray magaalada Ouagadougou, wuxuuna ka qalin jebiyey cilmiga geologiga oo loo yaqaano cilmiga dhulka. Sanadkii 2009kii wuxuu ku biiray ciidamada Burkina Faso, wuxuuna tababar military kusoo qaatay Morocco, wuxuuna ka mid noqday ciidamada nabad ilaalinta Qaramada Midoobay ee Mali loo diray. Sanadkii 2020kii waxaa loo dalacsiiyey darajada kabtan. Kabtan Traore wuxuu ka mid ahaa saraakiishii taageerayay afgembigii Paul Henri Sandaogo Damiba oo xukunka kaga tuuray madaxweynihii hore Roch Marc Christian Kabore 24 Janaayo 2022. Hase yeeshee, wax yar kadib khilaaf ay soo kala dhex galeen isaga iyo Damiba, maadaama uu Traore uu u arkayay in maamulka cusub uu ku guuldareystay dagaalka lagula jiro kooxaha jihaadka ah. Markii weeraradii kooxaha hubaysanaa ay sii kordheen, shacabka Burkina Faso waxay bilaabeen dibadbaxyo ay kaga dalbanayaan iscasilidda Damiba. Taas waxay siisay Kabtan Traore fursad uu xukunka kula wareego, isagoo 30kii Sebtembar 2022 afgembiga ka tuuray Damiba, kadibna noqday hogaamiyaha cusub ee dalka Burkina Faso. Kadib markii uu xukunka la wareegay, Kabtan Ibrahim Traore wuxuu xoogga saaray kobcinta dhaqaalaha, isagoo hirgeliyey mashruuc lagu horumarinayo warshadaha tamarta la cusboonaysiin karo. Wuxuu asaasay kow, baabuurta korontada ku shaqeeya. Dowladda Burkina Faso waxay soo saartay baabuurta korontada ku shaqeeya, taasoo qayb ka ah qorshaha lagu yareynayo ku tiirsanaanta shidaalka. Warshada soo saarta baabuurtaas, mid ka mid ah dadaalada lagu horumarinayo tiknoolajiyadda gudaha iyo warshadaha lagu horumarinayo dalka. Lamo, kor u qaadista warshadaha wax soo saarka. Dalka Burkina Faso wuxuu bilaabay maalgelin ballaaran oo lagu xoojinayo warshadaha wax soo saarka, gaar ahaan kuwa la xiriira korontada, dharka iyo cuntada. Warshado cusub oo wax soo saar leh ayaa la furay si loo dhiirigeliyo shaqo abuurka loona kobciyo dhaqaalaha dalka soo gala. Lambar 3, dhaqaalaha dalka soo gala. Intuu hogaanka hayay Kabtan Ibrahim Traore wuxuu dadaal geliyey sidii loo horumarin lahaa dhaqaalaha, iyadoo la maalgeliyey kaabayaasha dhaqaalaha sida wadooyinka, biyaha iyo tamarta. Maalgeliyayaasha shisheeye ayaa sidoo kale daneynaya inay Burkina Faso ka hirgeliyaan mashruuc ganacsi. Inkasta oo uu dadaal badan sameeyey, haddana Kabtan Ibrahim Traore wuxuu wajahayaa caqabado waaweyn oo ay ka mid yihiin kala qaybsanaanta ciidanka. Ciidanka Burkina Faso wuxuu weli la daalaa dhacayaa isqabqabsi iyo kalsooni darro. Dagaalka kooxaha hubeysan. Burkina Faso waxaa ka jira kooxo la xiriira Al-Qaacida iyo dowladaha Islaamka, kuwaas oo weeraro ka geysta waqooyiga iyo bariga. Cadaadiska rayidka. Dad badan oo reer Burkina Faso ah waxay doonayaan in xukunka dib loogu celiyo rayidka. Kabtan Ibrahim Traore waa hogaamiye dhalinyaro ah oo xilka la wareegay xilli ay Burkina Faso ay wajahaysay dhibaatooyin siyaasadeed iyo mid amni darro. Si kastaba ha ahaatee, wuxuu qaaday tallaabooyin lagu horumarinayo dhaqaalaha, sida soo saarista baabuurta korontada ku shaqeeya iyo maalgelin warshadaha wax soo saarka. Haddii aad inoola joogtay dhammaadka, fadlan muuqaalka like inoo saar, siina share garee. Wixii faalaha commentiga hoose inoogu reeb. Sidaas iyo nabadgelyo.